Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey oo ahayd mid iilyartu isqabatay islamarkaana kulmisay haldoorka labeenta haweenka gobolka Sanaag ayaa ahayd mid taageero ballaaran iyo codba loogu muujinayay murashax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ayaa ka qabsoontay magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay haween aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba caddeeyey inay codka ku hubsanayaan astaanta damalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan u qorshaysan inuu u qabto haweenka haddii uu ku guulaysto jagada xildhibaannimo.
Halkaa markaa ku dhaafo, anigaya dalbaday inaan hablaha Sanaag la kulmo. Habeen dhaweyto halkan aan dhallinyarada kula kulmay. Dhulka kale aan ka hadlayona waxaan idhaahdaa Sanaag ma aha afar beelood, ma aha 10 beelood, ma aha shan beelood, waxa weeye family keliya oo la yidhaahdo Sanaag. Ma tihidin qoloqolo. Waxaanu wax ku nahay baahideenna waa isku mid. Ee haddii eebbayd mahayo dee qofka dumaruna waaba ka duwan tahay. Waxa la arkaa mid keliya oo halka fadhida inay carruurta afartaa beelooda la sheegaya ama inta badan ba yihiin. Waxay noo ballana cabsida Ilaahay waa kow, ta labaadna inay isdhowrataan, inaan layskala gurin, in siyaasaddan iyo waxan aanu ku jiraa inay isdhaweyso mooye mideedi ka fogeysa. 2 wiig ka bacdi way dhammaanay. Waxay noo ballana turxaan la'aan, derisnimo wanaagsan, dad wada shaqeeya, dad wada baacmushtara. Waxay noo
Xildhibaannimo. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenkii munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaana ay caddeeyeen inay codka ku hubsanayaan astaanta
Waxaan arkaya duruufaha yaalla oo xildhibaanku taabtay, waa wax jira, waa wax taagan. Haweenkaana isugu wacan, innagaana isna innagu haddaynaan sidaa uu sheegaya xildhibaanku yeelin meel gaadhayno. Anigu siyaasadda dee 9 sanaan ku jiray, ciil baan u soo galay, ciilkiina aan u soo galay reerkayga meel iyo wixii magaalada ahay baan meel ku saaray, waayo dad qori sita ahayn, qorigaasaan ku eegi jiray ka yimaado suuq sareba.
Qodob keliyaan anigu ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa anigu inaa codkaynoo ilaalisaan, inaa maxay ahayd tooley waxaa lagu kala hormarayaa codka, inayna dooran, inayna wax walba codkeena ku khasaarayn, inaynu doorano tayo aynu la xisaabtanno oo halkaas ku keenno haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin haddaynu codka gudno oo meel walba maro, saynu gobollada uga hadhnay, saynu uga jirno naga sala. Waxaan leeyahay maskaxdiina, waxaan leeyahay maskaxdiina tuujiya.
Sanaagna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haweenka gobolka Sanaagow, de waa aragtaan wax layna yidhi wax doonta, wax layna yidhi xaqeenna iyo xuquuqdeenna aan raadsano, laakiin maxaynu ku heli karnaa midnimo?
Waxaynu heli lahayn hablo xuquuqdooda raadsada, waxaynu heli lahayn hablo siyaasadda ka qayb gala. Intaasoo dhan raggu inama reebine, innaga isreebnay. Waayo haddaynu dareemayno inantan inaan ninku dhaqaale inoo doonayno, inantu inoo doonay waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, waxaynu samayn lahayn wax badan oo tanaasula, hablo badan baynu keeni lahayn. Marka horta innagu aan iscanaanano, marka hore innaku golayaasheenna aan isku canaanano. Xildhibaankaa waddadayna tusayna, kuwa kale iyagunbaa wax doono oo rubadahoodayba dee inagala hadlaane. Xildhibaankaa waddadayna tusay Cabdiraxmaan Cali Mataan ee inaynu wax qaban karno inoo sheegay inaynu.
Weynaha gobolka Sanaag oo dhan oo aan kala maqnayn ayuu caawa kulan la leeyahay. Ujeedooyinkiisa iyo barnaamijyada uu ka hadli doonana isaga ayaa inooga warrami doona. Aniga waxay ii leedahay xusuuso gaara oo aan aad iyo aada ugu faraxsanay, waayo Cali Mataan 96dii waxaan u ahaa mixiis.
Kasoo qayb galay, waxaana ay caddeeyeen inay codka ku hubsanayaan astaanta damalka.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Ceergaabo.